Howlgalkaas wuxuu ka dhacay shalay meel lagu magacaabo Afcad oo ka tirsan gobolka Bari, oo kooxda khawaarijta ah ee Daacish ay maaragtay maleeshiyaadkooda iyo horjoogayaashooda ku sugnaayeen. Howlgal si wanaagsan ay u agaasimeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada taageera, gaar ahaan ciidanka Maraykanka ayay ahaayeen ayuu ahaa. Si wanaagsan oo ah sidii loo qorsheeyay ayuuna kusoo dhammaaday. Howlgalka waxaa lagu beegsaday meel guri ah oo tuuladaas lagu magacaabo Afcad ka tirsan oo maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Daacish iyo horjoogayaal ka tirsan ay ku sugnaayeen. Waa la burburiyey goobta ay ku sugnaayeen. Ilaa hadda qiimeyn ayaan wadnaa, laakiin intaan xaqiijinay saddex horjooge oo halkaas joogana waa dhimatay, ilaa afar kalena waa dhaawacmeen. Muxuu ahaa, welina macluumaad ururin ayaan ku jirnaa, laakiin dabcan waxay ahaayeen niman dambiilayaal oo muddo la daba socday. Halkaas dhibaato badan dadka shacabka ku hayay, dhac iyo dil iyo handadaad intaba ku hayay, fal dembiyeedyo kaleetana qorsheynayay. Marka sidaasuu ahaa howlgalku. Howlgal si wanaagsan loo maaragtay looga shaqeeya ayuu ahaa oo ciidanka qaranka iyo saaxiibadooda ay si wanaagsan uga shaqeeyeen, sida ay ugu talagaleen ayuuna ku dhammaaday. Meel kasta oo khawaarijtu ay joogaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid a waxay u tahay bartilmaameed dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada taageeraya. Meelaha hadba dhaqdhaqaaqyadooda ay ka socdaan oo ay isku urursanayaan ama ay dembiilayaashooda ku ururinayaan ayaa ay markasta ciidanka qaranka iyo saaxiibada caawiya ay daba socdaan. Hadbana meesha marka ay u arkaan inay munaasib tahay ayay howlgalka ka fuliyaan Jamhuuriyadda oo dhan meelaha ay ka joogaan. Marka meelaha kaleetana wuu ka socdaa, waqti badan buu ka socday. Sidaad sheegtay, toddobaadkii hore khawaarijta Shabaab ayaa Caalmadow lagu beegsaday. Haddana dhankan kaleeto maaragtay koonfur bari ka xigta, muxuu ahaa, Boosaaso ilaa 80 kilomitr u jirta, Qandalana 30 iyo xoogaa u jirta ayaa howlgalkaas laga fuliya. Marka wax gaarahoo cusubi ma jiraane, hadba meeshii dhaqdhaqaaqooda lagu arko iyo hadba sidii ciidamada muxuu ahaa qaranka iyo saaxiibada caalamiga ahi ay isugu dubaridaan howlgalka ayay ku xiran tahay. Dabcan meel kastoo ay joogaanna waa bartilmaameed. Weli dhammaystirka macluumaadka ayaan ku jirnaa, laakiin waxaan xogtaan muxuu ahaa hay'adaheena amnigu hayaan ay tahay in shakhsiyaadkii muxuu ahaa hawshaas loo daba socday ama halkaa joogay, maaragta horjoogayaasha ahaa, halkaas ay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Dabcan deegaankuna waa deegaan fog oo maaragtay muxuu ahaa adeegyada qaarkood ay iska adag tahay sida loo helo, laakiin dabcan qiimeynta ugu dambeysaa socota, laakiin ujeedadii laga lahaa howlgalkaas waa la xaqiijiyey. Maya, ma jirto haba yaraatee wax waxyeelaa oo dad shacaba soo gaartay. Tuuladana dad badani maba joogin, dad maaragta qoys ah oo ay si khasaba u haysteen oo afduub u haysteen unbaa ku sugnaa. Qoyskaasna waa laga badbaadiyo, waa ka nabad galeen, waana ka baxeen muxuu ahaa meeshaas. Haba yaraatee wax khasaara ah oo dadka shacabkaa soo gaaray ma jiro.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.